أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف.
Markaynu soo ururino, walaabudda an nakuuna muslixiina laa mufsidiin. Qof waloo innaga inaga midi, mid madaxa, mid raciyada, rag, dumar, culimo, waa in la isu taagaa kaalinta Nebi Maxamed uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam cibaadada, oo aynaan isku taagin ifsaad wax la ydhaah. Allana wuxu uhi: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuu kala og yahay ka dhulbiiskee dad iyo dalba kharribaya iyo ka dadka isu geynay, labadaas iskagama keen jiraan buu ilahay subxaana wa tacaala. Innagana waa inaanay iskaga keen jirin. Waxyaabaha markaan soo gebagabeeyo ina damqaya waxaa ka mid a ayaamahan dambe dadkii acyaanta ahaa ama salaadiintii iyo madax dhaqameedkii oo aad hadalladoodii iclaamka iyo warbaahinta adduunyadoo dhan gaadhaya aad ka maqlayso naxli iyo nashuushad iyagoo ka sii daynaya, oo dadkii caadiga ahaa ee ay xukumayeen ay la yaabsan yihiin. Waa nasiib darro. Waxaynu leenahay dib arrimihiinna u saxa, ilaahayna u toobadkeena, wixii aad kharribteenna ka cudurdaarta oo garawshiya ka bixiya. Dhan walba, dhinac qura ma sheegayna, laakiin waa iclaamka waxaa la isu marinayo. Ayaan darro weyn baa ka taagan, dadkii baa la yaabsan, ummaddii waxay u aragtaa waxaan inuu yahay fitno. Madax dhaqameedkii waxay galeen kaalintoodii waxaan ahayn, halkii lagu ogaa diin inay hagaajiyaan oo dhaqan ay hagaajiyaan oo sharafta qabiilkooda iyo tooda ay ka fikiraan, wax lala yaabo kadeedan baa ka soo kabacaya. Taas waa mid. Waxaa labaadoo ina damqaya col fara badan oo la isu soo urursanayo oo maamuladii iyo gobolladii jaarka ahaa ay isu soo urursanayaan ayaamahan oo aynu arkayno, oo aan la akhriyi karaynin natiijadiisa. Haddii la akhriyana ay tahay wax aad iyo aada u fogaan karaa. Waxa mudan afar arrimood baa jira. Saddex arrimood islaamkeenu wuu ina faray inaynu ilaalinana wayt, hal arrinna waa ka feejignaanayna. Ummaddaa dagaalka u foogani saddex arrimood bay isu yihiinay tahay inay eegaan: islaamnimadii, abtirsimadii ugu qiimaha badnayd oo aynay iimaan ku walaala yihiin. Ilahay baa wuxuu leeyay: innama almu'minuuna ikhwa. Waxay yihiin keliya dadka alla yaqaankii waa walaalo. Lama odhanin kal ikhwa, walaalay la mid yihiin maaha, iyagaa walaalaa baa layihi. Waayo abtirsimada dhabtee aakhiro shaqaysa waa islaamnimadoo lagu walaaloobo. Waxa labaadoo dadku ay isu yihiin ab iyo isir bay isu yihiin, oo dadku had iyo jeer waana isdhaleen, tol bay yihiin, xidid bay yihiin. Ninkii dagaalka galee mid qabtay wuxuu idhi: ha igu waraysanin, iminkuu ii soo gelayaaye. Kuu qabtaaba uu u soo galay markuu waraystay. Markii dambe wuxuu idhi: aan dilaa, ha igu waraysanin. Markaa midiba midka kale hadduu waraysto way isu soo gelayaan dadku. Taasina waa tii sokeeyanimada iyo xigtanimada, meel kastaba dadku ha kala joogeen. Arrinta saddexaadna waxa weeye jaarnimada. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Malaggii malakul Jibriil la odhan jiray aad buu igu celceliyey warjaarka, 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 ilaa aan u maleeyey dhaxalka in wax ka siinayo. Arrin saddexdaa arrimood islaamkeennu waajib buu ka dhigay in dadka lagu xidhiidhiyo. Waxaana markaa meesha taalla saddexdii arrimoodba intaynu halkaa dhignay aynuu taagannahay isticmaarka shaqadiisii. Isticmaarkii Ibliisku uu ka dhex hadlayeyna gumaysanayey ayaa muu tegina dhin daaqaduu inoo taagan yahay. Markaa ummadda wuxuu dhex dhigay xuduudo xayraan ku salaysan. Caalamka bal sidaa u eg, Gadar iyo Imaaraadku diyaarada isku kicinaya, xuduud baa la isku haysta. Suudaan iyo Masar ciidamo isu soo urursanayaan, xuduud bay isku haysta. Soomaalidiina bal eeg, kooxahooda kala duwan xuduud bay isku haysta. Waxani waa wax la deberay, ayaxtag eel buu reebay. Inkaar qabiyi Ibliisku wuu tegey, laakiin dee ma tegine xuduuddaasuu dhigay. Marka dadka muslimiintii waa isku dowlad keliya, waana isku xad keliya, innagoo qolo qura sheegayn dhammaantood marka la isku wada daro. Alumma alislaamiya ummatun waaxida wa dawlatun waaxida, taasay tahay inay hore ugu socdaan. Almuhim markaa waxaynu leenahay midhka siyaasadeeda la isku hayaa, siyaasaddu waa mutaqaliba, wax isbedbedeli kara weeye. Maanta sibaa lagu heshiiyey, berrina waa la doorsan karaa, waa laga agbedelan karaa, waa dadku wax isku afkartaan.
Marka saddexdaa arrimoodee waaweyn baa meesha yaalla in la ilaaliyo weeye. Siyaasaddana laga wada hadlo oo aanay arrintu dagaal iyo dil iyo burbur noqonin. Lacagta iyo maalka iyo xoogga faraha badan ee dadka lagu laynayo waxa mudan inaynu dadka ku badbaadino oo aynu ku noolayno oo aynu ku horumarino. Ummadda abaar baa haysata Soomaalidu meelay joogaanba. Haddii haddana colaadiina loogu daro col iyo abaar, dee waa ayaan daro. Marka waxay u baahan tahay dadka madaxda ah iyo culimada iyo maalqabeenka, waa la wada ogsoon yahay in shaydaan iyo sharwadeen loo adeegayo inay muslimku dhexdooda ka dagaalamaan. Marka arrintaa waxaynu ku baaqaynaa, baraarujinaynaana inta xaaladdu ay wax ka qabad leedahay. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo, in la garto wakhtiga ay munaasibka ku tahay oo barnaamijka siyaasiga ee khatarta badan ee gumaysigu dhigay laga wada hadlo, lana dejiyo, xalna lagu dhammeeyo wada hadal. Waad arkaa, adiga arkayo maxaa muslimkii wada hadalka u diiday? Weligoodba ha iskhilaafeeno, ha dagaalameene, wada hadalku waa daruuri. Labadii Kuuriyaynu dhegaysanaynaa iyagoo nuclearkii isu samaysto laga baqaya inay nuclear isku ridaan, ayaa haddana waxay ku heshiiyeen shalayto aynu ururka qoladan tiimkii kubadda ciyaarayay aynu tiim keliya samaysanoo labada Kuuriya ah oo calan keliya sita. Halkaasaa la maraya. Marka walaalayaal, jasaakum allahu khayran, taa aynu u wada howlgallo. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Niyad samaan iyo daacad haddii lagu galana, waxaan rajaynayaa dhan walba ha ahaatee in wax dhammaan doonaan. Waxaana hubaala dhan kastay ummaddu joogto, dadkaa muslimiinta ee Soomaalida ahay, in qolo waliba ay jeceshahay nabad, laakiin dad waxaa jira riixaya oo laga yaabo dee in shaydaankii ka dhex hadlayo. Marka in kuwaa laga bataabaynu ku waaninaynaa ummadda caqliguna shaqeeyo oo caatifadda iyo anaaniyadda iyo qabyaaladda iyo waxaa la yidhaahda qab la ilaaliyo, intaasoo dhan in laga soo gudbo. Xaaladaha qaar buu baquhu fiican yihi. Baquhu waxaa la yidhaahda geesinimadu shisheeyahay ku fiicantay, laakiin muslimka dhexdiisa inaad baqato ammaan bay ti. Jazaakum allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا.